بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 226aad ee ka mida min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu sawm aw siyaam baynu ku soo jiray, oo rugnigii saddexaad ee shareecadeenna ah ama afraad marka shahaataynka laga reebo. Baabu laa taqadamuu Ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmayn. Waxaynu soo marray xalay soonku inuu yahay rukn min arkaan alislaam. Waxaynu soo tilmaannay taariikhdii la farad yeele muslimiinta la saaray soomka soomidiisa, oo ahayd sanadkii labaad ee hijrada, bishii Shacbaan. Waxaynu soo maray soomamkii nabigu uu soomay inay 9 ahaayeen bacdamaa furid, sideed ka mid ah 29 ku dhammaadeen, hal soonna uu ahaa 30 oo buuxay. Waxaan soo marray soonka fadaa'ishiisa, waxaynu ka tilmaannay. Waxaan soo marray soonku inuu leeyahay sabab alwujuub, oy laba ahaa oon soo marray, oo ru'ya iyo tiro la dhammaystira ah. Waxaan soo marray sharaa'itu sixati sowm, soomka shuruudduu ku asaxo oo afar ahayd marka la urursho. Waxaynu soo marray rukniga arkaanta uu leeyahay soomka oo ahaa labo rukni keliya, anniyatu walimsaaku can ilmufatiraat. Waxaynu soo marray sunan uu leeyahay oonu tilmaannay iyo waxyaaba ruqseeya in la afuroon la soomin. Waxaan ahayd in la baraarujiyoon hafay soonka tacriifkiisa min xaythu luga walistilaax ama washarc. Soonku luqatan alimsaak mutlaqan baa la yidhaahdaa, inaad af haysato oo waxba aadan samaynin. Qolyana waxay ku magacaabaan ama ku tilmaamaan alimsaaku can ilficli, alimsaaku can ilficli, inaad cunto ka afhaysato ama cabbitaan ama galmo ama hadal ama wax samayn iyo fal, intuba luqatan waxaa la yidhaahdaa alsawm wasiyaam. Alimsaaku mutlaqan can alafcaal waalaqwaal ayaa soom layaa luqatan. Waa kii odhan jiray Ruqba bn Alcajaaj: khaylun siyaamun wakhaylu hayru saa'imatin taxta alcajaaji wa ukhraa tacluku lujuma. Marka fardihii la xidhayan dhaqaaqaynin, ordaynin, wuxuu yidhi waa khaylun siyaamun, ay mumsikatun can iljaryi waasayr, wa khaylun hayru saa'imatin taxta alcajaaji wa ukhraa tacluku lujuma. Idan inii nadartu lilraxmaani sawman baa fi tanziil ku yimid. Idan alsiyaamu lugatan waa alimsaaku can alafcaali wاlaqwaali mutlaqan. Hada huwa asawmu lugatan. Ama sharcigu faqad tasarafa fi hada almafhuum, mafhuumkan asaga ah ee imsaaga ah shareecadu way ku tasaruftay binuqsaan, waxbay ka goysay. Soomkii caam wax kasta la odhan jiray, shareecadu soom waxay ku idlaaqday alimsaaku can aldacaami wاlsharaabi wاlnikaaxi min طuluuci alfajri ilaa ghuruubi الshams. Waa qayd saasay u dabartay shareecadu, way qayday. Marka ama ha la yidhahda baxdigu USA naqli baa ku jiro, shareecadu mafhuumkii lugawiga ahaa way ka guurtay, ummadda way ka rartay oo magac cusub iyo mafhuum cusub iyo halbeeg cusub bay siisa ha la yidhaahdo. Ama ha la yidhaahdo naqli ma jiree, tasaruf baa jira fii alfaadi allugati ka tasarufi ahli istilaaxi fii mawduucaati alluga, oo soomka aad taqaaneen ee imsaagga ahaa can alafcaali waalaqwaal unbay shareecadu waxay tidhi mutlaqu alafcaal iyo mutlaqu alaqwaal laga afhaysan mahaye. Soomka sharciga waa in qofka muslimka ah waaga berigiisu ilaa libdhadu ka dhacayso ee uu ka fogaado cuntada, cabbitaanka, galmada iyo wixii la halmaala, waa inahaas. Marka waa naqli haddaad tirahdo ama tasaruf aad tirahdo, waa tasarufun binuqsaan ama waa naqlun binuqsaan. Labadaa baxdi baa ku jira ood garanaysaan xagga luqada ee qolyihii qabay Ziyaadoon baa lagu daray, waxbaa sharcigu kama bedelin mafhuumkii soomka, waa halkaasaad la maraysa. Idan shareecadu marka maxay ka dhigtay tacriifka haddii loo soo laabto? Soomku wuxuu noqday waa imsaakun makhsuus, imsaakun makhsuus can shayin makhsuus fii zamanin makhsuus bisharaa'ita makhsuusa. Soomku luqadu sharciga waxaa weeye waa afhaysasho gooni ah oo tilmaaman. Xilli gooniya baa la afhaysanaya, wax gooniya baa laga caagan yahay. Waxaa goonida laga caagan yahay iyo xilliga goonida ah dad khaas ah ayaa laga rabaa, dadkoo dhan ma ah. Marka waa imsaakun makhsuusun fii zamanin makhsuus can shayin makhsuus bisharaa'ita makhsuusa. Idan ama asawm luga wuxuu ahaa alimsaaku mutlaqan can alafcaali walaqwaal. Baabkan hadda sheekhu uu ka hadlaayo waxaa ii kaloo ii dhimay inaan baraarujinno axaadiisii badnayd ee suumu liru'yati, xadiidka Ibni Cumar ugu caansanaa iyo axaadiis dambe uu shawaahidda oga dhigay ka xadiisi Abi Hurayra iyo wixii la halmaala. Culammadu muslimiintu waxay ku ijmaaceen suumu liru'yatihi waxaa loo jeedaa waa ru'yatu bacdi almuslimiin, muslimiinta qayb ka mida bishii hadday arkaan soonku waa ina hayaa, waa inagu waajibayaa. Nin walba aragtidii gooni looma rabo inaan anugu arko, adiguna aad aragto, hebel arko, geedda arko, Jaamac arko, Cali arka ma ah. Waa in muslimiinta qayb ka mida ay aragto ayaa ku filan soonka inuu inagu waajibo ina qabto. Ru'yatu kulli axadin hayru muctabaratin ijmaac. Qof walba iskii waa inuu arko, oo hadday wadaaddaha arkaan bishi aduguna aadan arag, dhihi maysi weli anu isha kuma dhufanin, soonka ima hayo, lagaa dhegaysan maayo. Ijmaacu lmuslimiin waa maxay? Suumuu liru'yati ay waa ru'yati bacdikum, wey barhkiin aragtidii baa idinku filan. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo sooman isaga asxaabtiisa Madiino amin galab ayaa nin reemiya ka yimid dal fog. Markaasuu nabi low miyaad soomatiin? Haa, oo annagu bish waxaaban aragnay shalay, maanta ciid bayba noo tahay, soo damaashaadaynay 2 maalmood, shalay baan aragnay bu annagu. Nabigu wuxuu idhi ma muslim baa tahaa? Ashahaado u ashahatay. Haye, inaan rasuul ilaahay ma og tahay? Haa. Nabigu wuxuu idhi Bilaal, ummadda gaadhsii ha la afuro, waa bacda duhur, qoraxdii baa dhici rabta. Nabigu wuxuu ku afuray wadaad reemiyi ah oo ka yimid 100 kilomitir meel ka fog. Xaafid Ibn Xajar wuxuu uhi waa yowmaan baa loo socdaa meeshuu ku arkay markuu gabolka ugu dhacay asagu shalay ee uu ku arkay bisha 2 maalmood. 2 maalmood geediga gaaban ee tartiibta ah waa 80 kilomitir. Ragga jaklaynayana hee waa 120, 140 wey markaad kadlaynayso. Anuu maalinaan aad u socday 12 saacadood 90 kilomitir baan gooyey. Wadaadda markaan u sheegana way iga diideen. Baarey iyo God Cusbaan u kala dheelmaday anugu. Ninkii ila socday Nairobi buu joogaa. Waxaa le beenaale wuxuu markhaati gashadaa nin mootan iyo nin maqan. Buraan State buu degan yahay, weydiiye. God Cusbe iyo Baareyna wax isku jiraa, ree Afgaab weydiiye, ayagaa idiin sheegahaye. Waddada Toobiyaha haddii la maro waa wax 90 ka badan, tan qallooca haddii la maro 100 bay sigaysaa haddaysan ka badaninba. Idan say dooni maa noqotay, intaa waxaa idinka rabaa in meeshuu ka yimid wadaadkaas nabigu wuxuu ku afuray asagoo sooman oo saaka soomay oo gabalku sii dhacahayo. Muslimiintu wuxuu ku afuriyey wadaad reemiya aragtidii shalay uu bishii arkay. Sidoo kale wuxuu ku soomay aragti nin kaloo reemiya uu ku soomay. Xadiidka Ibn Cumar baad garanaysa. Reer Madiino bisha arag ayuu aragti kale ku soomay oo uu yidhi hawshaasi taasaa inagu filan markuu ruuxu ashahatay. Idan xadiidka suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi waxaa loo jeedaa ru'yatu bacdi almuslimiin, muslimiinta barhkood inay arkaan baa inagu filan. Qasab maaha inaynu wada aragno, qasab maaha magaalo heble in laga arko, meel Innagu markaa muslimiinta jooga aynu ku kalsoonnahay ama makhraati cadli ah laga helay, aragtida aynugu filan. Baxdiga kale marka mataalicdii howlaha ku saabsan waynu gaari doonaa. Baabu laa taqadamu, laa tataqadamu, ha kala hormarina Ramadaana, bisha Ramadaan, bisawmi yowmin, maalin soonkii, iyo walaa yowmayni, laba maalmood soonkood. Bishii Ramadaanoo soo socotoo dhowow ku hayso ku kulaaxaysa, Shacbaan 28diisi, 29kiisa ha soomin baa lagu yidhi. 28 iyo 29ka iyo 27da matalan, hadduu 29 ku dhammaado, ka leexda. Soomkaa la diidan yahayna waa ruuxa markaa soon sunna ah bilaabaya. Soon sunna ah saad iskaga joogto Shacbaan oo dhan, ee waxaa tii Ramadaan maxaa ka dhiman? 2 maalmood, 3 beri, haddaan ka sii hordegahayaa baad tidhi, haddaan ka sii hordegahayaa. Sunno mutlaq ah baad bilowday ood leedahay waan ugu sii diyaargaroobi, gaajadan la sii qabsanaya haraadkii oonka. Lama ogolo, maxaa yeele waxay dhaawacaysaa xikmadii tashriica. Maxaa yeelay shaaricu Ramadaan wuxuu ku xidhay soomidiisa in la arko. Asagoon la arkin haddaad sii soonto, waxay ka dhigan tahay Nebi Maxamedow diinkii iyo xadkii iyo siraha dhigtay waxba kama jiraan baad dadka dareensiinaysa. Iihaam baa ku jira, iihaamu naqdi aw ibtaali xikmati shaaric baa ku jira. Shaaricu wuxuu xadeeyey oo inoo madaleeyey oo inoo asteeyey inaan ku soonno aragtida bisha Ramadaan kuna afuro aragtida bisha Shawaal. Ramadaanoo ku kulaaxahaya haddaad laba beri ka sii hordegto, macnaheedu waxaa dadka moodsiinaysaa amaad u sawiraysaa amaad u eg tahay nin ka hor dhacahayo, ka hordegahayo shaaricii seerihiisii iyo astadiisii ka hor dhacahayo. Suuradaa guud iyo muuqaalka guud, humaagga aad bixisay waa humaag foolxun, shareecada xikmadeeda dhaawacahaya. Aduu qasadkaadu wanaagsan yahay, wanaagna u jeeda, ayaa la diiday humaagga iyo gibilka kore inaan gaalada iskaga ekaano. Nabigu wuxuu uhi qoraxdu markay soo boodaysa yaan la tukan, markay dhacaysana yaan la tukan, bartamaha cirka markay ku taagan tahayna yaan Ilaahay loo tukanin, Ilaahay ha u tukanin markay dhacayso, markay soo boodayso iyo markay bartamaha ku taagan tahay. Ogow, Ilaahay baad u tukanaysaa, waa cibaado khaalis lilaahi rabbi alcaalamiin waxdahu laa shariika lah. Laakiin kuwa gaala oo waxaa jira xilligaa shaydaan caabuda oo markay libdhadu baalka dhigayso ayagu u sujuuda shaydaan, markay soo boodaysana shaydaan u sujuudoo caabuda, markay halkaa ku taagan tahayna jahannamaa la shidaa, waxaan loo shidi ahlunaar in lagu guro. Markay bartamaha taagantahay ahlunaar ha shabihina, ka fogow. Markay soo boodaysay, markay dhacaysana kuwaas Ilaahay khayrkii caabuday gaalada ah, salaadaadu aysan u ekaanin, ha shabihin, ha matelin. Oo anuu Ilahay baan u tukan, waa sax, Ilahay baad u tukanaysa, laakiin inaan isku sumad ekaanaa la diidan yahay. Waxaa dee aniyo hebel dameeraha annagu dhinac uma foofaan, timaha annagu isku si ooma xirmaan, dhinac uma xirmaan. Waxaa la doonaya inaad iyo gaal aad kala fogaataan. Gibil iyo muuqaal iyo humaag iyo mudutuul waxaan iska shabbahna ma jiro. Hadda markaad Ramadaan markaad isagoon gaarin aad laba beri ka hor dhacdo, macnaheedu waxaadna dareensiin ama aad u eg tahay nin hee yar saluugsan astaynta shaaricu ku asteeyey Ramadaan aragtida uu ku asteeyey ama Shacbaan soddonkeeda inay buuxsanto. Taasi aan u dhicin joojiyaa layidhi. Taa waxaa ka badbaadaya ninkii soo watay soon sunno ah, sawmu yowmin wa fitru yowmin buu lahaa matalan, khamiisii isniin buu soo soomi jiray, maalin barakaysan baa ku aaday, haddayba dhacdo wey hadday Shacbaan oga aadi garan mayn, nadar baa ku qabtay, qadaa'u Ramadaanoo kugu dhimanaa baad soo anfariirtay oo tiri intaan bishu gelin baan ka gaadhsiinaya labadii lagu lahaa. Taas marka way ka baxaysaa tashaabuhi ama ekaysiintii ama moodsiinta aadna moodsiinaysay inaad xikmada shaarici xukumkiisa iyo tacliiqiisa aad ka biyadiidsan tahay. Xikan badan baa la sheegay cilatu nahyi, laakiin taasoo ugu ron, wixii kaloo dhan nadar baa ku jira.
Xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala Abu Bakr wuxuu uhi xadaana Wakiicu can Caliy bn Mubaarak Alhunaa'i Albasri can Yaxya bn Abi Kathiir Alطaa'i Albasri Alyaami can Abi Salama bn Cabdiraxmaan bn Cawf Alzuhri can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu allahi sala allahu calayh ali wasalam: laa taqadamuu, laa tataqadamuu. Taadii koobaad baa kaa go'an, ha kala hormarina, ha kala hordhicina Ramadaana, Ramadaan, bisawmi yowmin, maalin soonkii, iyo walaa yowmayn, laba maalmood soonkood. Laba maalmood oo Shacbaana ama maalin Shacbaana ha ka hormarinina Ramadaan, oo marka aad ku xidhaanoo la kala garan waayo faasilkii u dhaxeeyey, teedkii u dhexeeyey Ramadaan iyo sunnadii. Ilaa rajulun, nin qof muslima mooyeen, kaana yasuumu sawman, caada iyo dhaqan soo laha oo soon soomi jiray, oo marka uu ku beegmay labadii beriye u dambaysay Shacbaan, falyasum, ha soomo. Maxaa yeelay waa shay khayra asagu marka iihaamkii ishkaalkiina waa ka badbaad, caado uu lahaa oo la yaqaano wey. Waxadaanaahu Yaxya bnu Bishr Alxariiri xadaanaa Mucaawiya yacni bnu Salaam Aljumaxi xadaana ibn Muhanna Muxamed xadaana Abu Caamir Cabdilmalik, Abu Caamir Alcaqadi, Cabdilmalik ninka la odhan jira wey. Xadaana Hishaam yacni ibn Abi Cabdillaahi Adastawaa'i وxadaثna ibn المثنى وابن أbي cumar الcadني qaala xadaثna Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid الثقفي xadaثna Ayuub ibn Abi Tamiima وxadaثnii Zuhayr bn Xarb Abu Khaythama xadaثna Xusayn ibn Muxamed bn Bahraam الTamiimi xadaثna Shaybaan yacni ibn Cabdiraxmaan. Kulluhum jamaacada afarta ah, Mucaawiye, Hishaam iyo Ayuub iyo Shaybaan, afarta jamaacada, kulluhum dhammaantood can Yaxya ibn Abi Kathiir aطaa'i Ilyaami bihada alisnaad, sanadka hadaad marayseen bay ku wariyeen oo ahaa can Yaxya ibn Kathiir can Abi Salama can Abi Hurayra naxwahu, naxwa xadiidi man, xadiidkii Cali bn Mubarak Alhunaa'i bay wariyeen raggan jamaacada ah. Nahyigu marka waa karaaho iyo waa taxriim baa laysku hayaa. Nahyigaas nabigu uu reebay waa xaaraan iyo waa karaaha laysku hayaa. Xadiidkii asagu min xadiid Alcalaa bn Cabdiraxmaan can abi Hurayra fi Sunan, Ibn Xibbaanna uu warin jiray, ida intasafa Shacbaan falaa tasuumuu ahaa, asagu waa laysku hayaa sixadiisa. Oo xadiid ba asagu wuxuu odhanaya sunno mutlaqa ah, lamama ogolaba bish Shacbaan hadday kala baranto inaad curisood bilowdo. Saad iskaga joogtay Shacbaan 15-keedii marka la gaadhay baad ku anfariirtay baa soon baan bilaabahaya, waa laga fiican yahay. Xadiidkaasaa odhanaya, inkastoo uu yahay xadiid munkara cinda akari annuqaad wala'immat alkibaar, laakiin Tirmidi iyo Ibn Xibbaan iyo jamaaca xoojiya, wadaadda badan mutaakhiriinna way taxsiiniyaan. Marka almuhim hawsha waa in laga fiirsado. Khayr wax kuma yeele, shar u tooghay. Marba haddii Shacbaan ay xagga u foorarsato, caadana aysan ku ahaan jirin, ka gaabso sunnooyinka mutlaqa ah, iska dah. Baabu ashahru yakuunu 29. Baab ashahru bishu yakuunu ay wuxuu noqdaa 29 buu noqdaa, oo 30 buxuu shardi ma aha. Waadna soo marteen xadiid xal aad marteen baaba ku filan. Xadaثna Cabd bn Xumayd alxaafid saaxib almusnad waltafsir أخبرنا عبدالرزاق بن همام الصنعاني أبو بكر أخبرنا معمر أبو عروة اليماني عن الزهري محمد أن النبي صلى الله عليه وسلم أقسم ألا يدخل على أزواجه شهرا. ومرسل حديث كان من مرسلات الزهري، من مرسلات الزهري عن النبي ومرسل، لكنه يأتي موصولا متصلا من طريق عكرمة ابن عبد الرحمن ابن الحارث عن أم سلمة iman doonaa, laakiin waa mursal. Intan horaa mursala, inta dambe waa mutasila, mawsuul wey. Zuhri wuxuu yidhi mursalaatu Zuhrina ma xoog badna, laakiin isagoo mutasilo iman doonaa. Ana nabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam, aqsama, wuxuu waa dhaartay. Muxuu ku dhaartay? Anlaa yadkhula, inuusan u gelin, calaa aswaajihi, dumarkiisii, shahran, muddo bil ah. Muddo bil uu ka dhaartay inuusan u gelin, u tegin, la seexanin, uusan agmarin oon xaasas uusan ka dhiganin. Qaala Zuhri wuxuu yidhi faahbaranii, intaa markii irsaaliya wuxuu yidhi faahbaranii Curwatu bnu Zubayr baa ii tabiyey can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalad inay tidhi hooyadeen lamaa madad markay tagtay 29 leylatan, 29 habeen ama 29 habeen markay tagtay, acuduhunna oon tirinay, Way tirinaysaa, habeen kastay tirinaysaa. Xiisahay nabigu u qabto iyo culayska dhaarta ah culaysay ka dareenta darteed bay daba gasho. Waxay leedahay, way dhararaysaa hooyadan, aad bay u tirisa. Lamaa madat 29 leylatan acuduhunna. Qof walba intuu ku jecel yahay buu ku tabaa, taa ogow. Qof walba intuu ku rabo ama uu ku jecel yahay buu ku tabaa. Ninka dhiilka kugu tabaa wax badan kuuma hayee, saaxiib kale ka raadso. Hooyadeen marka nabiga iyadaa u jeclayd, asaguna dadka iyada u jeclaa. Acuduhunnay ku leedahay ummuna Caaisha. Dakhala calaya rasuula, 29 habeenoon tirinaya markay dhammaatay, dakhala calaya rasuulullah, rasuulka ilahi baa ii soo galay jiri sala allahu caleyh wasalam. Qaala, waxay tidhi, bada'a bi, anuu igu bilaabay. Bada'a bi, halkaa waxaa laga qaatay haddaad safarto, xadiid kaleba laga ku cadee, habeendhixii haweenka aad u kala dheelmayso wuu go'ahayaa. Soo noqodkaadu meeshaa doontaad ka bilaabi, midaad u jeceshahay iyo midaad u xiisa badan tahay ayada ka bilow. Markaad safraysa heblaad ka tagtay kuma noqon kartid, haweenku hawsha xaqooma laha. Warka waad fahanteen bay la tahay. Bada'a bi, hawsha xisaabta hore way go'day, dowlad cusub iyo agaasin cusub baa bilaabanaya, meeshaan rabaana ka bilaabahaya. Bada'a bi, anuu igu bilaabay tooyadan Caaisha. Faqultu, waxaan, yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, soo geliddii uu isoo salaamay anuu igu bilaabay. Nabigu markuu dhaartay uu ka tegey, darsad uu lahaa korkeeda qol yaroo ku yaallay buu nabigu habeenkii seexan, halkaasuu iska deganaa, salaadihiisa masaajidkana ka aaday. Faqultu yaa rasuul Allah, inaka adugu aqsamta, waa dhaaratay, maxaad ku dhaaratay? Anlaa tadkhula calayna shahran, bil inaadan noo soo gelin. Wa inaka aduguna dakhalta min 29, 29 markay gashay baad dhammaatay baad soo gashay, acuduhunna, aan tirinayo, aanan gafin oonan seeraynin. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, ina shahra 29. Yaa kugu yidhi bishu waa 30? Caaishoy, bishu waa 30 yaa ku yidhi? Bishu 29 bay noqon karta. Laba macna marka ku jiro. Labada macno waxaa weeye, mid waa qaacida usuuliya oo xadiidkan iyo axaadiis lamida iyo adila badan ku dhisan. Shay haddii la itlaaqo ood xugum ku xidho, shay inta u yar baa lagu xambaaraa. Maalan waxaa tihi bil inaanan kula hadlaynin baa Ilaahay ugu og yahay. Nin baad ka dhaaratay inaadan bil la hadlin. Ma 30 beri baa laga dhigi mise 29? Wadaaddow ka hadla hawsha ayada ah. Ana alisma idaa culliqa bihi xukmun yuktafaa biaqali ma yaqacu calayhi alism baa alqaacida alusuuliya. Ana alisma idaa culliqa bihi xukmun, magac baa waxaa lagu xidhay xugum, idan waxaa lagu kaaftoomayaa biaqali maa yaqacu calayhi alismu. Bil waxa la yidhaahdo maxaa ugu yaraa? 29. Nabigu wuxuu yidhi, Caaishoy, maxaan idinka dhaartay inaanan bil idiin soo gelin. Bil maxaa ugu yar? 29 habeen. Hadda way dhammaatay, maxaa kaa maqan? Reerkaada dhaqo. Warka waad fahanteen bay ila tahay. Hadihi Alqaacida alusuuliya. Xadiidkuna sidaa wuu ku daahir buu ku yahay. Waxaa kaloo dhici karta bilwaxyu nabigu ku ogaada, uu leeyahy bishaan 29 bayba ku dhammaanaysa, 29na way dhammaatay. Lanna xadiidka caddayn doono xilligu nabigu u soo gelayo, xataa ida kaana masaa'u 30 dakhala calaya, riwaayada Axmed. Markay 29kii dhammaatay oo habeenkii 30aad gabalkiisu dhacahayo, 29kii maalinkaas gabalkiisi baa dhacaya, habeenka soo socona waa 30 buuxihii dhammaatay. Waagii 20aad waa baryey, maalinkao dhan buu nabigu ka maqnaa. Casar gaaban oo cadceeddaa markay dhacda habeenkeed muxuu noqonaya? 30 ayuu nabigu reerka soo galay. Idan way dhammaatay, 29 waa dhammaatay. Ana alisma idaa culliqa bihi xukmin yuktafa biaqali maa yaqacu calayhi alism. Nin baa tiri, walle maanta hebelow xoolaan ku siinaya, 1000 shilin baad siisay, xoolo maba ku yidhi, ma ka dhegaysanaysa? Xoolaan ku siinayaa baa tiri, lacag baan ku siinaya, lacag 100 shilin baad u dhiibta. Hadduu xanaaqa maxaad leedahay? Waad iga khaldantaa le. 100 shilin lacag ma tahay mise ma aha?
Haddana waxaan sugaya malyan baan sugaya, 100,000 baan sugaya, taas waa adiga howlahaada wey. Laakiin min xayث alxukm alfiqhi waxaa kugu filan aqalu maa yaqac calayhi ismu althaman aw alfuluus, beese wixii u yar baa kugu filan. Miyaan isfahan? Idan inuu nabigu bilwaxyi ku ogaaday iyo in calaa hadi Alqaacida nabigu uu ka duulayey oo bil bartankeed ba hadday dhaartu ahayd 29 maalmood baad tirsanaysa. Bil bartankeed baa dhaartu dhacday matalan, 29 maalmood baa kugu filan. Hadday bilow ahaydna maxaad sugaysaa? Bishaas socota inta ay ka dhammaanayso. Xadaثna Muxamed bn Rumxi qaala akhbarana Leyth bnu Sacdin xadaثna Qutaybaة bnu Saciid wallafdu lahu liqutayba xadaثna Leyth can Abi Zubayr. Almuhim, Muxamed iyo Qutayba kilahuma yarwi can Leyth bn Sacd alfahmi, imaam ahli Misr, can Abi Zubayr Muxamed bn Muslim Tadrus almaki can Jaabir bn Cabdilah alansari annahu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu allah sala allahu calيه wasalam ictazala, kii ka dheeraaday buu suubanuhu, nisaa'u dumarkiisa, shahran bil buu ka dheeraaday. Xadiidka Ibnu Maajah baa sababka caddeeyey, ahlu tafsiirina way sheegaanoo dumarkii nabiga ayaa xoogow arrin adduunye iyo biil bay nabiga aad ugu dhibeenoo ka hadleenoo ka doodeenoo markaas hawshuu nabigu ka cadhooday, ka biyadiiday qaabka ay oga hadlahayaan adduunye iyo dhaqaalo oga hadlahayaan buu nabigu dhibsaday. Markaasuu yidhi: Ilahay baan ku dhaartay inaanaan bil agtiinna maraynin. Ilaagii marka tooska ah ma aha, waa mid ku xidhnaa muddo mucayana ku xidhnaa. Fakharaja ilayna, nabigu wuxuu noo soo baxay fii ay fii tamaami 29, 29 markay dhammaatay ayuu ka soo degay qolka kore uu nabigu saaraa. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi: inama alyowm 29, maanta waa 29 dhammaadkeed weeye. Faqaala wuxuu: inama ashahru, bishu waxaa weeye 29. Wasafaqa, nabigu wuxuu isku dhurbaaxay, biyadayhi alaaa maraatin, saddex jeer buu isku dhuftay. Wa xabasa isbacan, far buu laabay, waaxidatan oo keliya, fi laakhirati, isku dhufashada u dambaysay buu far laabay oo suulka ah ama far kale ah. Yacni 29 wey bishu buu nabigu ka wadaa. Alishaara almufhima, ishaarada wax fahansiinaysa la fahmi karo in axkaamta laga qaato oo lagu fatwoon karo oo qaduhu ku xidhan yahay yuu Bukhaari xadiidkan u daliishaday iyo khayrkiiba, waana sax. Xadaثnii Haaruun bn Cabdillah وxajaaj bn Shaacir althaqafi qaala xadaثna Xajaaj bn Muxamed Almisiisi alacwar qaala, wuxuu uhi wadaadkaas: qaala bnu Jurayjin waahbatu nnaasi ibnu Jurayj baa la yidhaahdaa asaga, Ibnu Jurayjna ahbatu nnaasi fii caطaa ayaa lagu sheegaa. Qaala ibnu Jurayj wuxuu yidhi: akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabira. Marka Ibnu Jurayj baa wuxuu mutaabacaynayaa wadaadkii hore ahaa Leyth ibnu Sacad. أنه سمع ابن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما يقول: اعتزل النبي، nabigaa ka fogaaday, nisaa'ahu, dumarkiisa, shahra, muddo bilah. Fakharaja ilayna, waa noo soo baxay, sabaaxa 29. Hawshaa uu ka fogaaday reerihii oo dhan baada saxaabado dhan uu ka fogaado Jaabir u dhigahaya oo asigu xataa laftirkoodu nabiga ay ku yaraaday aragtidiisi. Fakharaja ilayna, waa noo soo baxay, sabaaxa 29. Waa tasaruf min aruwaat weeye. Masaa 29 baa sawaab ah. Sabaaxadaasi waa waxaa weeyaan waa tasaruf qolyana ta'wiil kalay gelinayaan. Fakharaja ilayna sabaaxa 29 waxaa weeye maalinkii uu ka baryi lahaa, maalinkuu ka baryi lahaa maalinkii soddonaadee aroortii 29aad. Macnahaasay hadda ku awoleen qolyo, laakiin waxaa weeye waa khata. Masaaa 29 ayaa sax ah. Faqaala bacdu alqowm, waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, inamaa asbaxnaa litiscin wacishriin, waxaanu ku waabarisanoo maanta noo tahay 29. Faqaala الnabiyu, nabigu wuxuu uhi sal ly slam: ina ashahra yakuunu 29, bishu 29 waa noqotaa. Uma tabaqa الnabiy, nabigu wuxuu isku daboolay, biyadayhi, gacmihiisii barakaysnaa, alaaan, saddex jeer, maratayni, laba goor, biasaabici yadayhi kulliha, laba jeer gacmaha labada gacmood farahooda buuxuu isku qabtay oo sidaa iyo sidaasuu nabigu yidhi. Waاثaaliثata, midii saddexaadna, bitiscin minha, sagaal ka miduu isku daboolay. Intuu suulkan laabay ama far uu laabay ayuu nabigu sidaa yidhi, si 29ka uu kuu tuso. Xadaanii Haaruun bn Cabdillaahi bni Marwan Albaqdaadi alxamaal, Abu Muusa alxamaal, xadaana Xajaaj bn Muxamed Almisisi qaala qaala bnu Jurayjin: akhbaranii Yaxya ibn Cabdillahi bni Muxamed bni Sayfi ana Cikrimata bni Cabdiraxmaan.
Xadiidkii mursalka ee Zuhri halkana loogu waslinayaa, halkana Muslim ku waslinaya. Ana Cikrimata bn Cabdiraxmaan ibn Alxaarith akhbara, wuxuu u sheegay ardaygiisa Yaxya, ana Uma Salamata radi allahu tacala canha akhbaradu, inay u sheegtay ana الnabiy sal ly slam xalafa, wuu dhaartay nabigu inuu dhaartay anlaa yadkhula, inuusan u gelin, calaa bacdi ahlihi, ahalkiisii barhkood, shahran, ahlkiisii barhkood, yani inuu dumarkii barhkood nabigu ka dhaartay ayaa riwaayadan ka muuqatay. Sawaabkan waxaa loo jeeda calaa bacdi ahlihi, ahlu beytkii reer Bani Haashim iyo xaasaskii baa ahalka soo wada gelaya. Hadda laakiin waxaa loo jeedaa bacdigu waa aswaajuhu, dumarkiisii. Falamaa madaa, markuu tegay, 29 yowman, 29 maalmood markay tagtay, hadaa calayhim, wuu ku soo kallahay, aw raaxa, ama wuu ku soo caraabay. Raaxadaa sax ah, raaxadaa dambaa sax ah. Riwaayada Axmed baa caddaysay. Xataa ida kaana masaa'u 30 dakhala calay, habeenkii 30aad galabkii ka horreeyey markii uu nabigu uu joogo wuu soo dheelmaday nabigu. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: xalafta yaa nabiy Allah, nabiga ilahi waa dhaaratay, waxaad ku dhaaratay anlaa tadkhula calayna shahran, bil inaadan noo imanin, 30 berina lama gaadhin weli. Qaala wuxuu: ina shahra yakuunu 29 yowman, bishu 29 bay noqotaay, 30ka aad iska bagaataysateen ood iska astaysateen maxay tahay? Xadaثna Isxaaq bn Ibrahim, wahada min raxmatihi wa lutfihi wa riqatihi wey. Maxaa yeelay muddadaa yar intaasaba culays muslimiinta iyo dumarka ku ahayd, in maalin kale lagu sii daro oo bisha meesha u dambaysaan ku xidhahaya haweenka waa in la kululeeyo. Nabi Maxamed howlaha ma yaqaan, shuqulla kuma laha. Xogogan la yargooye cadhadaana waa edbin weeye, waa la edbinhayaa. Rag baba qowdhabiye, maxaad ka sheegaysaa xoogo yaroo 20 iyo dhowr beri oo xoogow loo duday? Rag baa budh intuu ku lafa bixiyo haddana xadhaadhiye. Xadana Isxaaq bn Ibraahim, saana ay reerkooda ku dhaqdaane. Akhbarana Rawx bn Cubaadat Alqaysi وxadaثna Maxamed Muثنى xadaثna الضحاك ibn Makhlad, yacni Aba Caasim النبيل, ضحاك ibn Makhlad الشhaybani Abu Caasim النبيل, jamiican si wada jira, waa Rawx iyo dee Abu Caasim weeye, can ibni Jurayjin bihada alisnaadi milahu, mila xadiiثi Xajaaj ibn Maxamed bay ku wariyeen wey. وxadaثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadaثna Maxamed بن Bishr الcabdi xadaثna Ismaaciil بن Abi Khaalid Alaxmus الbajali xadaثnii Moxamed bn Sacad bn Waqaas الZuhri can Sacadin oo aabbihi hade Sacd bn Waqaas radi allahu tacaala canh qaala, wuxuu uhi saxaabiga: daraba rasuulu allah, rasuulku Ilaahay baa dhuftoo garaacay, sala allahu caleyh wasalam, biyadihi, gacantiisi barakaysan, cala ukhra, tii kaloo ku dhuftay. Faqaala, wuxuuna yidhi markuu miaalinaya: ashahru haakada wahaakada, bishu 10 iyo 10 oo 20 weeye. Uma naqasa, wuxuu dhimay, fi ahaalitati, dhufashadii saddexaad, isbacan, far buu laabay oo 9 buu ka dhigay bishii, marka 29 bay noqonaysaa. وxadaثnي Qaasim bnu Zakariya bnu Dinaar alqurashi xadaثna Xuseyn bn Cali aljucfi can Zaa'id bni Qudaamata althaqafi can Ismaaciil ibn Abi Khaalid Alaxmas, haddaad soo marayseen, can Muxamed bni Sacad can abiihi Sacd bn Waqaas can Nabi sal slam qaal: ashaaru hakada wahakada wahakada, cashran wacashran watiscan maratan. Bishu waxaa weeye 10 iyo 10 iyo 9 ayuu mar noqdaa. Hal mar buu sidaa nabigu u sheegay oo laba goor muusan ku celin, laba goor kuma celin, hal mar buu sidaa isu raaciyo. Bishu waa 10 iyo 10 iyo 10 iyo wuxuu yidhi iyo sidaa wey oo sagaalkii ah. Waxadaanii, waxaa kaloo xadiidka ii tabiyey Moxamed ibni Cabdillaah ibni Quhzaada Almarwazi, Quhzaada Almarwazi. Xadaثana Cali bn Xasan bn Shaqiiq wa Salaam bnu Sulaymaan Almarwasiyaan qaala, waxay dhaheen labadaa wadaad: akhbarna Cabdullah, yacni ibn Almubaarak Abu Cabdiraxmaan Almarwazi, akhbarna Ismaaciil bn Khaalid Alaxmusi fi hada alisnaadi bimacnaa xadiiثayhima. Labada wadaada hore xadiidkooda oo kale ayuu marka asaguna tabiyey wadaadku. Baabu bayaan an aydan xadiidkaasi axaadiis hore uu soo maray, imaamku wuxuu ku caddaynayaa bishu 30 buuxa la iskama astaysee, 29 bay bishu noqon kartaa. Ramadaanna 29 buuba u badan yahay, saa ogaada wey. Baabu bayaan ana likulli baladin ru'yatahum.
Waannahum idaa ra'w alhilaala bibaladin laa yahbutu xukmuhu lima bacuda canhum. Addacwa acamu min addaliil, waana qadxi macruufa, qadxi macruuf fi lusuul, qawaadix aladila walaqiisa marka la marahayo, in waxaad sheeganayso iyo waxaa la rabaa waxaad sheeganayso iyo daliilka iyo xujadaadu waa inay isdaboolaan ama xujadu ay guda ballaadhan tahay. Daliilku inuu acama yahay waa la ogol yahay, addaliilu acam waa inuu noqdo, ama daliilkii iyo dacwadaad iyo waxaad sheeganaya isdaboolaan, isla eg yihiin, jagjag isku yihiin, iyo inuu daliilku caamsan yahayoo waxaad sheeganayso uu yahay fardi iyo juz ka mid ah min afraad aladila addaliil. Laakiin haddii waxaad sheeganayso iyo waxaad ku dacwoonay iyo madhabkaadu uu gudo ballaadhan yahay, daliilka aad daliishanna uu kooban yahay oo ka khaasan yahay, waxaa la yidhahdaa ma soconay, isma daboolahayaan, ismana daboolayaan, daliilkuna ma caamsanoo xaajadaadii ma hoosgelaysa daliilka cumuumkiisa. Isma laha wey. Addacwa acamu min addaliil huna. Xadiidkay keeni doonaan iyo baabkay u baabaysteen Tirmidi iyo Nawawi iyo ragga lamidka ah isma laha. Baabu bayaan, caddayn buu la caddeeyey, anna likulli baladin, beled kasta waxaa u ahaaday ru'yatum, aragtidooda bisha Ramadaan, wa annahum ahlu beledkii idaa ra'ow lhilaal, hadday bisha arkaan, bibeledin ay ku arkaan, laa yahbutu xukmuhu, xukumka aragtida beledkaasi sugnaan mayso, limaa bacuda canhum min albilaad. Innaga aragtideennu waddamaha inaga fog iyo magaalooyinka inaga fog aragtideennu ma khusayso, beled walbana aragti u goonuu leeyahay. In la caddeeyo adiladiisii daliilan looma hayo. Aan dhegaysana hadda. Xadaana Yaxya, marka addacwa acam min adaliil markaan xadiidka akhrinon baad fahmi doontaan waxaan ka wado. Xadaana Yaxya bnu Yaxya wa Yaxya bnu Ayub almaqaabiri wa Qutaybatu bnu Saciid wabnu Xujr, Cali bnu Xujr ibnu Yaas asacdi, waad garanaysaan. Walxadiidu fii jus'ihi, xadiidkanna jus'igiisa khaaskii xadiidu Cali bni Xujr ee matbuucada ah, matbuucee la hadda laabacay ayuu ku jiraa, 319 baad ka fiirin kartaan, binafsi sanadi wallafd. Qaala wuxuu yidhi wadaadkan Yaxya ah ibnu Yaxya, akhbarana, wa qaala alaakharuun, wadaadihii kale saddexa waxay yidhaahdeen, xadaana Ismaaciil wahuwa ibnu Jacfar, Maxamed ibnu Jacfar walaalkii weeye, Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir azuraqi alansaari, can Muxamed وهو ابن أبي حرملة القرشي، عن كريب ابن أبي مسلم مولى ابن عباس مولى لبابة أم الفضل waa la yidhahdaa, waa reer Bani Haashim buu mowla u ahaa. Ana Uma Alfadl, Uma Alfadl Ibnu Cabaas hooyadii weeye, bint Alxaarith ahayd, Lubaaba magaceeda la yidhaahdaa. Bacaathathu, Kurayb bay dirtay, Umulfadli baa Kurayb dirtay, ilaa Mucaawiyata bishaam, Mucaawiya bn Abi Sufyaan oo markaa Shaam joogo amiir ka ah, muslimiintana amiir u ah ayay u dirtay. Dam ay ka lahayd bay ugu dirto, hawshaa Mucaawiya u sheeg, igana soo qaba hawshaasay ku jiri. Qaala wuxuu yidhi wadaadkii Kurayb ahaa, faqadimtu Shaama, Madiinaan ka tegayoo Shaam baan adoo Dimishqaan tegay. Faqadaytu xaajataha, dantaydii baan soo guday, dantay ii dirtay Umulfadli baan soo qabtay oo Mucaawiya oga soo qabtay. Wastuhilla calaya Ramadaan, Ramadaan baa dushayda lagu biliyey oo ku dhashay. Wa ana bishaam, anoo Shaam jooga. Fara'aytu alhilaala, bishii Ramadaan baan arkay, leylata aljumca, habeen jumcaan aragnay buur, aniguna aan arkay. Uma qadimtu almadiinata, Madiinaan soo galo, waan soo safray, bil baa loo socday Madiine iyo Shaame. Fii aakhiri shahri, bisha dhammaadkeedii baan Madiina soo galay. Habeen jumcaa baan bishii Ramadaan anoo Shaam jooga arkay, waan soo safray, Madiinaan imid Ramadaanoo dabayaaqoo gabagaba ah. Fasa'alani Cabdullahi bni Cabbaas baa i weydiiyo, wuxuu i weydiiyey can axwaali almuslimiin, howlihii muslimiinta ka waran, sheer Shaam say ahaayeen, madaxweynihii bal ka war, wuu waraystay. Uma dakara alhilaala, haddana Ibn Cabbaas wuxuu sheegay bisha Ramadaan dhalashadeed, bal ka warran bisha Ramadaan goorma idiin dhalatay, goorma idiin bilatay Ramadaan idiin bishay. Faqaala wuxuu yidhi, mataa ra'aytum alhilaala, bisha Ramadaan goormad aragteen? Faqultu waxaan ra'aynaahu leylata aljumca, habeenkii jumcada ahayd baanu aragnay. Faqaala Ibn Cabbaas wuxuu idhi, cid kale iska daaye, anta ra'aytahu, ma adiga Kuray baa arkay habeenka jumcada bisha Ramadaan?
Faqultu nacam, haa baan idhi, wanaan arkay, indhaha saaray. Wa ra'aahu nnaas, dadkuna waa arkeen, keligeyba ma ah. Wa saamuu, wayna soomeen. Wasaama Mucaawiya, Mucaawiyana waa soomay, amiirkii ahaa. Anugu waan arkay, ummadduna waa aragtay, madaxweynena waa soomay, waana la soomay. Faqaala wuxuu ibnu Cabbaas: laakina hase yeeshee annagu ra'aynaahu leylata asabti buuri. Annagu haddaan reer Madiina nahay habeenkii sabtidan aragnay Ramadaan. Idigu maxaad aragteen? Habeenkii jumcadahaa, habeen baad naga horraysay. Falaa nazuulu nasuumu, soon dayn mayno, ka zuulima inaan soomayno, yacni soonka ka hadhi mayno, xataa nukmila 30, ilaan 30 buuxinno, aw xataa naraahu, ama aanu aragna buuri, ilaa aanu aragna bishii shawaaliye ciiddi ama 30-ka Ramadaan aan buuxinno, ka dhaqaaqi mayno. Kurayb marka waa yaabay, wuxuu yidhi: faqultu waxaan idhi: awalaa taktafii biru'yati Mucaawiyata wa siyaamihi? Ma waadan ku kaaftoomaynin oo aysan kugu fillayn aragtida Mucaawiye iyo soonkiisa? Awalaa taktafi, ma waadan ku kaaftoomaynin, ku deeqaynin biru'yati Mucaawiyata wa siyaamihi? Mucaawiyo madaxweynihii ah iyo soomkiisa ummaddu waa la soontay, miyuusan kugu fillayn? Faqaala Ibn Cabbaas wuxuu: laa, naguma fillo. Haakadaa amarana rasuulullah, sidaasuu nabiga Ilaahay na faray buuri, sidaasuu nabiga Ilaahay na faray. Wa shaka Yaxya bnu Yaxya, wuxuu ku shakiyey asagoo oon labada wadaada kale aysan ku shakin, Yaxya bna Ayuub iyo Qutaybi ibni Xujr, saddexda wadaada kale aysan ku shakin, fii naktafi aw taktafi, awalaa taktafi iyo awalaa naktafi, waa labay kale yihiin. Ma wayna inagu fillayn, miyaysan kugu fillayn, waa labay kala tahay. Labadaas kuu ahaabuu ku shakiyey. Walxadiidu akhrajahu aljamaaca ila Albukhaariya wabna Maajah. Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi baa soo saaray, iyo Axmed iyo Axmed. Xadiidkan marka waa u jeedaan maxaa ku jira xadiidkan? Horta waa mujmal. Xagee mujmal ka yahay? Qaybta dambe, haakada amarna rasuul lah sal lay wasalam. Meeluu nabigu ku yidhi beled walba aragtiisa ha ku afuro lama hayo, walaa xadiiث waaxid walow kaana daciifan, walow kaana daciifan. Xadiis hataa uu nabigu odhanay qolyo kasta ha ku afureen hana ku suman aragtidooda, oo ree Maka shuqul kuma laha ree Madiino, ree Madiino shuqul kuma laha ree Shaam, lama hayo. Mar haddaan la haynin, Ibnu Cabbaasna uusan haynin, walaa saxaabi kale uusan haynin, haakada amara rasuululahi uu Ibnu Cabbaas muxuu ahaa? Asagaa ka mida Ibnu Cabbaas ragga wariya sumuu liru'yatihi wa aftiru liru'yatihi, muslimiinta ku ijmaacday in muslimiinta aragtidooda qaarkood nagu filan tahay buu Ibnu Cabbaas ka mid yahay. Muslimiintu wuxuu ka mid yahay Ibnu Cabbaas qaba waxaa inagu filan muslimiinta aragtidooda, yaa inagu filan. Muslimiinta bar ka mida, qayb ka mida hadday arkaan waa inagu filan tahay buu ku jira. Bilaadda in la qaybiyo le beledka aragtiisu ka kale kuma fillo, Nabi Maxamed kama sugna, Ibnu Cabbaasna ma warinin. Xaggee buu marka inoo xawilay Ibnu Cabbaas? Xaggee inoo xawilay? Ijmaalkaasuu kaga jira, waa mushkil. Saa darteed baa Axmed xadiidkan la weydiiyey, Abu Daawuud baa weydiiyey fii masaa'ilihi 616 ka fiiriya iyo 617. Axmed baa waxaa la yidhi: alaa tadhabu ilaa xadiidi Kurayb can Ummi lfadl? Xadiidkii baa la sii daayay. Wuxuu yihi: laa, laa adhabu ilayh, laa adhabu ilayh, ida stabaana lahum annahum ra'uuhu fii baldatin qabla alyowm aladii saamuu qudiya dalika alyowm buu ihi Axmed. Xadiidka maxaa yeele lama aadi karo, maxaa waa mujmal. Shuruudda daliilka la xujaysana maxaa ka mid ah? Saddex shardi, afar baa loo shardi daliilka naqliga ah. Daliilka naqliga ah markaad samciga xujaysanayso afar shardi baa lagaa rabaa wadaadow: inuu sugan yahay, athubuut, oo markaad qur'aan daliishanayso kaa shardigaa lagaama rabo. Qur'aankan ma sugan yahay haddaad tidhaahdo, hoostun baa lagaa xariiqi, malagaa un baa geli, shardigaa lagaama rabo. Axaadiista laakiin waxaa lagaa rabaa inuu sugan yahay, Waxaa kaloo shardi ah inuu muxkam yo mansuukh ahayn. Daliilkan naqliga ila naski baa gala adilada samciyada, waa inuu muxkam yahay. Althubuutu wاlitqaanu aw alixkaam. Shardiga saddexaad duhuuru dilaala. Duhuuru dilaala waa in dilaaladiisu iyo tusiduu tusahayo waxaad u jeeddo ay caddahay. Daliilkaad daliishanayso, meeshaad u jiidayso iyo waxaad leeda wuu ku tusahaya iyo xuju u yahay iyo aayaddana iyo daliila, xadiidkana iyo daliila, waxaad sheeganayso iyo xadiidku iyo daliilku waa inay isleeyihiinoo uu ku tusahayo. Qodobka afraadna cadamu almucaarid almuqaawim, mucaarid la mid ah ama ka xoog badan waa inuusan jirin. Daliilkan marka xadiidka waa sugay min xaysu sanad, mansuukhna ma aha, laakiin waxaa jira laba shardi baa meesha ka maqan. Mucaaridna waa budh, oo hadday tahay hawshu annaga ree Madiine ah aragtidaannada bes inaan ku afuru nabiguna faray, axaadiis Nabi Maxamed baa diidaysa ee nabigu ku afurhay kuna soomahayey. Reemiyi 2 maalmood maalin socod nabigu ku sooma kuna afuray, taasaa diidaysa oo mucaarid baa dhooban. Ijmaac baa asna meesha yaalloo ah muslimiintu aragtidooda nin walba inuu gooni arka lama shardiye, barhkood aragtidoodana inugu filan, bar kale ku filan. Ijmaaca guudna waa soo gelaya, dilaaladiisuna daahir ma ah. Muxuu tusaya? Haakada amarna nabigu muxuu ku faray? Ma wuxuu ku faray inaan Mucaawiya waxba laga dhegaysan? Ma wuxuu ku faray reer Shaam inaan juuq loo dhihin? Ii sheeg, muxuu ku faray nabigu Ibn Cabbaasow? Lama yaqaan. Waxaa ugu dhow in la yidhaahdo marka saxaabiga loo insaafo, waa xabru hada lumma weeye, ha bariiqanna, waxaa in la yidhaahdo haddii laba beled aragtidu ay kala horayso, warna aan la iska haynin, reer Nairobi waxay arkeen bishii Sabti bay arkeen, reer Gaarisana waxay arkeen Jumco matalan, warna iskama hayaan, idaacad ma jirto, xataa FM lama hayo, telefoonna ma jiraan. Bishoo sii dhammaanaysa iyobada reer Gaarisoo la owataa meeshii wuxuu yidhi: annagu waxaa baan soonnahee, Jumcihii baan soonnay oon aragnay indhaha saar, annaguna reer Nairobi haddaan nahay Sabti baan aragnay, bishiina waa gebageba, 28, 27 Ramadaan baa la maraya. Markanoo kale nin walba ha ku socdo tiisa, ha wato, waxaan ka ahaynoo xadiidku uu ixtimaali karo ma jiro. Hadday aragtidu isweydaarato, warna la iska haynin, xilli dambe Ramadaan foorarsadayna warka la helo, nin walba tiisa ha wato. Hal mar bay fashilmaysaa haddii Ramadaankaadi 28 u noqdo oy bishii soo booday toomanto, inaad maalinka 29 qallaynayso waa ijmaacu lmuslimiin. Ee waxaad badbaadi qolyihii horreyna markay 30 soomaan, innaguna 29 aan soonno, markaasaad laisku haystaa, khilaaf ka taagan yahay. Maalinka ma la soo qalaya, markaasuu khilaaf ku jiraa. Laakiin annagoo kaa aragtay horraynay buu wuxuu noogu dhammaaday 29 Ramadaan, aduguna markaad 28 marayso iyo bisha halkaas soo istaagtay Shawaale ciidda ahayd, maxaad yeeli? Nairobi waa dhoweyd ka dhacday, rag baa soon ku waajibay, waad garanaysaa, waa dhoweyd xilli aan dheeray. Idan in xaaladdaa lagu xambaaramo haadihi alwaaqica alkhaasa, waaqicadan khaaska ee mucayanada in lagu xambaaro mooyeen, meel kale oo xadiidka lagu xambaari kara ma jiro. Idan macnaha inaad fahanteen bay la tahay. Wadaadda waxay dhaheen wuxuu u jeedaa Kuraybow, nin keligii baa tao markhaati furay, markhaati keligii furay baa tahay. Haddaan maraggaada hadda qabtana waxaa ka laazimaya inaan ku afuro hal makhraati, hal ruux makhraatiga aan ku afuro. Bisha Ramadaanna laba shaatay cadlin baa la rabaa, waa lagu soomaa markhaati waaxid ah, laakiin laguma afuro waxaan laba ka ahayn, kama huwa nisaabu الshahaadaati fi alabwaab alukhra. Nimana halkaasay la mareen, waa ta'wiil qanaf ah, ta'wiil qanafa wey.
Qadiyadaas Axmed siduu yidhi baa quruxsan. Wuxuu yidhi xadiidkan warkiisu ma caddee, laa adhabu ilayhi. Idan addacwa acam min adaliil, hadda maad fahanteen? Addacwa acamu min daliilka. Xadiidka Kurayb muxuu tusay? Xaalad khaasa, laba beled oo isdaba maray, xaggana waran iska helin, warkana la helay fii aakhiri Ramadaan yuu xadiidku ka hadlahayaa. In layska bagaataysta marka hore layska yidhahda beled walba wuxuu leeyahay aragtidiisa, waa daliil caam, waa dacwa caama, waa sheegasho aad sheegatay ood ka dhigto xukum caama. Hawshanna waxay ahayd xaalad khaas ah. Waalaslu ictibaaru alawsaafi alwaaridati fi maxali الnas, qaacida ijmaaciya fi alusuul. Marka aad cillo iyo manaad aad taxqiijinayso ama aad tanqiixinayso, waxaa lagaa rabaa wasfi walba iyo tilmaan walba oo meesha ku soo aroortay waa inaad tixgeliso. Maxaa soo arooray? Ree Shaam iyo ree Madiine iskhilaafeen oy aragtidu kala horraysay. Maxaa soo arooray? Inaan aragtidaa la helinoo la ogaanin ilaa fii nihaayati Ramadaan. Idan qadiyadaas marka ayada waa in la ictibaariyo. Waalaslu waa ictibaaru alawsaafi alwaaridati fi maxali nasi, lamana ilqayn karo wasfi ku soo aroray maxalu nas ila bidaliil. Intaa markaynu ka tagno masalada ikhtilaafu mataalic, habeen dambaan faahfaahin doona, laakiin hal wax yar baan rabaa inay in dul maro oo muhiim jiddan ah. Dad badan bayna iskaga khaldantaa. Asal waxaa weeye muslimiinta in la mideeyo fi alsawmi wاliftaari walxaji iyo Caashuura iyo Carafada, mawaasimta muslimiinta in lagu mideeyaa asala. Ikhtilaafku ma wanaagsano. Inta muslimiinta laisu keeni karo xisan wa sharcan in laisu keenaa wanaagsan. Marka tawxiid almuslimiin fi sawm waliftaar waa masala asaasiya. Saa darteed baad arkaysa nabigu inuu ku afurahayay aragti niman reemiyi ah oo islaamkooduba isku cusub yahay, oo hadda la weydiina muslimiyaad tihiin, balaa shahaata laleeh. Muslimiintu dhan bay ku afuriyey kuna soomiyey. Taasaa asal ah. Xadiidkan marka fahamkiisu, Tirmidi asagu wuxuu yidhi sidaa uu sheegay ayay culummadu ku tageen buu yidhi in beled walba uu ru'yo gooni ah leeyahay. Ragga Tirmidi oga faradhudhuuban ikhtilaafu alculamaa waxay dhaheen Tirmidi wuxuu sheegay waa khata, waalcaksu huwa saxiix. Ibnu Mundir fi lishraaf wuxuu yidhi akharu alfuqahaa'i, fuqahaa lmuslimiin badankood waxay qabaan haddii beled laga arka bisha Ramadaan ama bisha Shawaal laga arko, beled walboo muslimiinta ka mida waajib bay ku tahay inay aragtidaa ku soomaan kuna afuraan. Wa hada huwa sawaab, waa madhabu Maalik weeye, washaafici wa Axmed wa Abi Xaniifata walleyth. Xadiidka Abi Kurayb a'ima alarbaca ma qabaan. Axmed wuxuu ka yidhi maba Maaligna saasuu ku tagay. Maalik wuxuu qabaa, Abu Xaniifa qabaa, alxanafiya walmaalikiya walxanaabila qowlan waaxidan, iyo wajhu Shaafici, wej cinda Shaaficiya ah. Bagawina uu can nasi Shaafici ka soo guuriyey. Alqaadi Abu Tayib Atabari iyo Abulmaxasan Aruyani ay dhaheen waa daahiru lmadhab, wa bihi qaala jamiicu asxaabina bay yidhaahdeen. Waa maxay? Haddii bisha laga arko beled min bilaadi almuslimiin, ru'yada ayada ah talzamu jamiica bilaad alislaamiya, talzamu jamiica albilaad alislaamiya, lan muslimiintu waa shay waaxida weeye. Wuxuun shaaricu qaybinin waa in la mideeyo. Taa ogaada. Qadiyada marka yaan lagu khaldamin. Rag yar baa qaba madhabka Ibnu Kurayb, xadiidka kale rag yar, Qaasim iyo waxaa laga soo guuriyey Cikrima iyo Saalim iyo Isxaaq bnu Rahuya. Tirmidi xikaayadiisuna waa xikaaya makhluuta, waham baa ku jira, waham baa ku jira. Aad waxaa u faahfaahiyey Isnawi fi kitaab almuhimaat, wakadalika Abu Zurcat Alciraaqi fi Tarxi Tatriib. Xaafidkuna intii buu soo khulaaseeyey, hawshaas ka fiirin kartaan. Risaala muhiim jiddanaa jirta oo uu qoray wadaadkii Axmed Sadiiq Alghumaari, Tawjiihu alandaar fi.
Wujuubi tawxiid almuslimiina fi sawm waliftaar akhriya, 160 beej weeye. Waa risaala qayima lam yu'allaf miluha fi hada albaab calaa hanaatin fi lghumaari. Inaad fahanteen bay la tahay. Howlahan kalen ku haysanna ha ii dambayso, laakiin mas'aladan qad xaqaqa faaxsana waajaada. Akhriya, muhiim jiddan weeye. Masalada marka aan raba inaan barajo waxaa weeye, qolyaha xerta ama marka masaa'ilka yimaadaan labaa laysku khaldaa, labaa laysku khaldaa: ikhtilaafu almataalic oo ghuruubkiiyo shuruuqa looga qorax soo bixidda iyo dhicidda laga wado, oo la yidhahdo wakhti khaas ah. Wakhti khaas iyo wakhti caamaa jira. Markaad iskuulaadka akhrisan jirteen oo laydin baraya juqraafiga iyo howlaha sayniskana, waxaa laydin qaybin jiray wax la yidhaahdo khuduud tuul iyo khuduud alcardi baa la yidhaahdaa. Af Soomaaligana dhig iyo lool baa nala kala odhan jiray waagaanu ahay. Warka waad fahanteen? Lool iyo dhigo. Kuwa sidaa u taagan ee khuduudu tuul carabtu yidhaahdaan, annagu waxaan u naqaanaa dhigo wey, dhigo. Kuwan gudban ee khatul cardi la yidhahdana waxaa la yidhahdaa lool baa la yidhaahdaa. Guryaha reemiyiga marka la dhisaayana qaabka loo dhisaa, dhig baa halkan laga qaban, xagga kaley qotonsan, kuwaa lagu dadbi, kuwaa mardadee dadban baa loolka la yidhaahdaa. Warka miyaad fahanteen? Isbeddelka kala duwanaanshaha salaadaha wakhtigooda, qorax soo bixidda, dhicidda, zawaalka isdaba maray waxay ku xidhan yihiin isbeddelka khadka kolba beledka u dhacaya ee cardiga ah, loolka, khatul cardi wey. Laymanka yararkee gudban, wixii isku layn ah waa isku waqti salaad walba, salaadaha duhur, casar, maqrib waa isku mid. Haddii anugu annagu khadkan aan dhacno, aduguna kaa dhacda, waan kala duwanaanaynaa. Waqtiga waxaa loo alwaqtu alkhaas baa la yidhahdaa. Inagu duhurkeenna wuxuu galaa matalan 6 saac iyo 28 mise 30 hadda uu gaadhay yuu galaa. Reer Gaaris way naga horreeyaanba, isku khad kuma naallo, khadu tuul, khadulcardi baan rabaa, cafwan, khadulcardi waa iskuma naallo, laakiin ka tuulka waa wadaagnaa. Isbeddelka zamanka iyo xilliga ku xidhan qorax dhicidda iyo soo bixidda iyo zawaalka ku xidhan ee khuduudan gudban ee loolka leeda ku xidhan, midda ayadaa wakhtiga ku xidhan wakhti khaasaa la yidhaahdaa, wuu isbedeli, waa la kala hormari. Midna waxaa le alwaqtu alcaam, waqti caama, waqtiga caamka isma bedelo. Tusaale gaaban, nin Nairobi jooga wuxuu ku nadaray maalinka jumcada inuu soomo. Wadaad Muqdisho joogana wuxuu ku nadaray inuu jumco soomo. Nin jooga New York baa asna wuxuu ku nadaray inuu jumco soomo. Nin Maka jooga, China mid jooga, 10 ninoo kiiba jooga adduunka cidhifkiisa waxay yidhaahdeen, Ilaah waxaa nagu leedahay inaan jumco nadar soonno. Nimankaas hal maalin bay soomayaan kulligood, ayagoo kala duwan tahay salaadahoodii, ay kala duwan yihiin mataalicdoodii fi lghuruubi waashuruuq, fi uluuc, wakhtiga khaaska ku kala duwan yihiin. Laakiin alwaqt alcaam oo alyowm ah, alyowm yowm aljumca, nin walba meeshuu joogo yowm aljumca u yahay. Miyaad fahanteen? Yowmu sabti adduunka hal maalin weeye, adduunka oo dhan yowmu sabti waa hal maalin. Yowm lisniin he adduunku waa hal maalin, laakiin duhurku adduunka hal xilli ma aha, subaxu hal xilli ma aha. Awqaadan isbedelaysa, iskhilaafaysa, ummadda u kala duwan waa alwaqtu alkhaas ee ku xidhan khutuudda gudban ama loolka ku xidhan iskhilaafkeeda. Wixii isku layna waa isku waqti, waqtiga khaaska ah, wixii kala laynana waa kala duwan yihiin, laakiin maalinkii waa waqti caama, waa la wadaagaa. Xilligu maalinku kuu gelayo aan kala horrayn, hawl ii taalla ma ah. In daqiiqada iga horrayso, inaad 6 saac iga horrayso waa laga yaabaa, laakiin maxaa wada soonnay? Yowm aljumca. Maxaa inoo wada galay? Yowm asabt. Kadalika shahr, bishu adduunku waa hal bil, bisha adduunku waa hal bil weeye, hal mar bay soo baxdaa. Sanadku waa hal sanadka, bisha, maalinku waxaa loo yaqaana alwaqt alcaam.
Laa yatabadal walaa yakhtalif. Taa ogow, adduunka hal mar buu u galaa ee qoraxda xilligii ku soo gaadhi ama ana habeen ii geli oo ku xidhan khutuud tuul, cafwan, khutuud alcardi ku xidhan oo wakhtiga khaaska ku xidhan baa isbedelaya. Bishu maalinkii reer Nairobi yar bariga u soo baxday, adduunka dhan u soo baxday. Waxay ku kala duwanta keliya nin walba xilligu arkaayo ama uu la kulmaayo. Marka taa ogaada. Saa darteed bisha aragti bishu dhalashadeedu kuma xidhno ikhtilaafu almataalici, shuqul kuma laha. Waa kalyowmi wa kasanati wa kashahri weeye. Nimanka la aaday salaadaha wakhtigooda uga qiyaas qaatay bisha iyo sanadka uga qiyaas qaatay waa niman aan fahansanayn cilmiga cilmulhay-a walfalak la yidhaha, haddana aad sayniska tiradan qaybo ka mid ah. Waa niman aan fahmin khutuut tuul farqiga u dhexeeyo iyo khutuut alcarad. Waxa isbedelaya waa alwaqt alkhaas. Xilliga zawaalku waa kala duwan yahay, xilliga shuruuqu waa kala duwan yahay, laakiin bishu waa hal bil, ama 30 bay noqon ama 29 ba adduunka dhan ka noqon. Maxaa ku kordhay? Waxba kuma kordha. Zawaalku mar buu daahi, mar buu xilligu duhurku dheeraan, mar buu gaabani, fajirku mar buu yaraani, mar saacaduu noqoni. Howlaha bil shuqulku mala iyadu, ama waa 30 ama 29, adduunkana hal mar bay u gelaysaa. Maxaa yeelay xawaaraha dayuxu wuxuu ka dheerayaa midda qoraxda, 1000 jeer buu ka badan yahay. 28-da mansil ay qoraxdu sanadka ku goyso, 360 iyo dhowr ay ku goyso, dayuxu 28 habeen buu ku goynayaa. Xagga socodka dayax iyo qorax yaa dheereeya? Qorax dayaxa dheereeya. Xawaaro wuxuu ka socdaa Ilaahay uun qiyaas kara subxaanahu wa tacaala. Manaasisha 28-da la yidhaahdo qoraxdu waxay ku goysaa sanad, 12 bilood bay ku goysaa. Dayaxuna wuxuu ku marhayaa bil gudaheed, 28 habeen buu ku marayaa, labana wuu dubanaya, wuu soo booday ama mar buu dubanaya. Dubashaduna waa markuu ku beegmo dayaxii isku beegmaan qoraxdu oo nuurkiisii waxaa baabi'inaya shucaha xoog badana qoraxda la qahaya. Markuu ka fogaado uu ka cararana iftiinkiisiba loo soo baxahaya. Warka inaad fahanteen baan rabaa. Ikhtilaafu lmataalic waa maxay? Nimaan fahmin mas'aladay wareerisaa oo ay iskaga khasan tahay wakhtiga khaaska ah iyo wakhtiga caamka ah. Adduunku xataa isku sanad ma nihin dhaha, isku bil ma nihin dhaha, isku maalin ma nihin dhaha. Markaad ummadda beenta u sheegaysaan iska ilaaliya. Hawshan siyaasadeed ummadda lagu lugooyey iska ilaaliya. Muslimiintu cidhifka adduunka ninkii bisha arka ee lagu kalsoon yahay adduunka cidhifkiisa Raas Casayr xaggana maxaa u sarreeya, maxuu u fog barya kale ya Madaqashar mi ahayd mise Australia? Aan dhaho xagga kale aad Australia, xagga galbeedkana Alaska iyo waxaad aadaa meelaha uu madax kutigu fadhiyo. Waxaasoo dhan waa muslimiintu waa isku mid. Qaybintan siyaasadda ummadda ka daaya, sal kuma dhisno, daliilla ma laha. Ibn Cabdilbar wuxuu soo guuriyey ijmaac la yidhaahdo waijmaacuhu fiiha waijmaacaatuhu fiiha nadar cinda ahli alcilm, waxadara annaasixuuna min ijmaacaati ibni Cabdilbar waitifaaqaat ibni Rushd. Ka akhriya kitaabkii Maqari Alqawaacid fi alfiqh Almaliki, ardayga Ibn Qayim Abu Cabdillahi Almaqari. Nacfiga yaree ku jira wadaadka Maqari Ibn Qayim ba Ibn Qayimna meeshuu keena waad garanaysa. Idan iyadoo sidaa tahay wuxuu yidhi bilaadda aad iyo aad u kala fog ee wax iskaga dana jirin sida Madiine iyo Andalus buu yidhi isku aragti maha ijmaacan. Muxuu ka duulahayaa? Ijmaacu mustanadku waa maxay? Laysma maqlahayaba. Ree Andalus ninkii aada ama war ka soo qaada wuxuu soo soconi 5 bilood, 3 bilood buu goorma marka Ramadaan laysa soo gaadhayaabu. Wuxuu ka hadlay bucdiga xagga khabarka helidiisa, laakiin adduunku hadda wuxuu noqday qarya waaxida, life baa kuu daaran, islaantaada iyo carruurtaada iyo saaxiibadaba hadda daawanayso ayagoo hadda afurhaya ama fadhiya. Warkii meel kastuu yaallaa.
Waxaanu musakharadu Ilaahayna siiye aminka aan taaganno kalbilaad albaciida. Maxaa baciida ah? Qarka baa la iskaga taagan yahay, isha madaxa baa la iskaga taagan yahay. Marka hawshaa iska ilaaliya. Adduunku bishu waa hal bil, maalinku waa hal maalin, sanadkuna waa hal sanad. Waxa isweydaaranaya, isdhadhaafaya, la ictibaarinayo, xukunkuna uu la wareegayo waa wakhtiga khaaska ah ee tuluuca iyo shuruuqa iyo zawaalka uu kala hormarayo. Amaa shahrigu hal mar buu sanadkii galaa, bishu hal mar bay timaadaa, sanadku hal mar buu yimaadaa, sidaas wey. Warkan inaad fahanteen bay ila tahay. Faahfaahintan habeen dambe aynoo noqoto. Wallahu subxana wa tacala aclam.